Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Cumdat Alaxkaam lilxaafid Abi Muxamed Cabdulqani bin Cabdulwaaxid Almaqdasi. Waxaan soo gaarnay baabu sifati salaati nabiyi sala allahu alayh wasalam. Baabu sifati salaati nabiyi sala allahu alayh wasalam wuxuu baab yahay salaadii nabiga tilmaanteeda. Marka halkan wuxuu ka gelayaa salaadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkuna waa inuu barto salaadii nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, lianna wuxuu yihi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli." Marka sidii aad igu aragteen u dukada, sidaad igu aragteen u dukanayay. Marka waxaa waajiba inuu qof walba barto salaadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, uu ilaaliyo. Alxadiidu taasic wasabcuun, xadiidka 79aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Wuxuu leeyahay Abu Hurayra, wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam idaa kabara, markuu takbiirsado, fi salaati, salaada, sakata, wuu aamusayey, hunayha, waxoogaa yar, qabla an yaqra'a, intaanu wax aqrin ka hor. Faqultu, waxaan idhi bowri: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, biabi anta wa ummi, hooyada iyo aabbahay mid lagu furtaa tahaye, ara'ayta, iiga waran, sukuutaka, aamuskaaga, bayna altakbiiri waalqiraa'ati, maa taquul? Takbiirta iyo qiraa'ada intii ka dhexaysa maxaad leedahay? Qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: aquulu, waxaan leeyahay: Allaahuma, Allahayow, baacid, fogee, beynii wa bayna khataayaayi, aniga iyo dembigaygana kala fogee, kamaa baacadta, sidaad u kala fogeyday, bayna almashriqi waalmaqribi, qorax soo bax iyo qorax dhac dhexdooda. Allaahuma, Allahayow, naqinii, idahir, min khadaayaaya, gafafyaalkayga iga dahir, kamaa yunaqa athawbu alabyadu min addanas, sida marada cad looga dahiro wasaqda. Allaahuma qsilnii, alla igu mayr, allow iiga mayr, min khadaayaaya, gafafyaalkayga, bilmaa'i, biyo, wathalji, baraf, iyo walbardi, qabow. Wuxuu leeyahay Abu Hurayra, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu takbiirat lixraam la yimaado oo Allahu akbar yidhaahdo, wuu aamusayay xoogaa yar intaanuu bilaabin qiraa'adii ka hor. Kadibna waxaan idhi, buu yiri, Ilaahay rasuulkiisiiyow calayhi salaatu wasalaam, aamuskaagu muxuu yahay buu? Waxaan arkaa inaad aamusayso oo marka intaadan qiraa'ada bilaabin, markaad takbiirta salaadda aada xirato ood Allahu akbar tiraahdo, inaad aamusaysee, maxaad leedahay? Kadibna nabigu wuxuu u sheegay calayhi salatu wasalaam ducadan oo ducaa aliftitaaxa. Marka ducaa aliftitaaxuna waa qaybo badan yahay. Mid kaloo xadiid Muslim soo saaraa jirta oo ah "Wajahtu wajhiya liladii fadara samaawaati". Mid kale iyo mid kale waa jiraan, noocyo badanaa jira oo tan keliya maaha. Marka tii adu aad qaadataba waa saxiix. Marka Abu Hurayra waxay ku tusinaysaa marka cilmiga siduu ugu dadaalaya, xitaa waxa maaragtay ka ishkaal galo yar uu weydiinaya nabiga calayhi sala slam, hadalkiisa hoos socotaa nabigu uu weydiinaya salawaatullahi wasalaamu caleyh. Taas waxay kutusinaysaa marka cilmiga siduu ugu dadaalayay, waana tuu ugu axaadiis batay. Laakiin qolooyin sanaadiqa iyo kafara isqarinaysa oo Muslim sheegata oo xitaa Soomaaliya ku jirta ayaa maagta Abu Hureyra, wax ka sheegta. Marka waxaa qiima dad qiimale maahano de, waa dad sanaadiqaha, munaafiqiin iyo kafara maaragtay ah isugu jira, iyo rawaafid, raafida nimankan la yidhaahdo shiicada ayaa wax ka sheega. Marka de warkoodu war qiimale maaha. Sayidina Abu Hurayra waxa weeye waad arkaysaan yani siduu cilmiga ugu dadaalay ama uu noo soo gaarsiiyey, radia allahu canhu wa ardaahu. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii alla wuxuu aha, idaa kabara, markuu takbiirsado, fi salaati, salaada, sakata, uu aamusaya, hunayha, xoogaa yar, qabla an yaqra'a, intaanu akrin ka hor. Faqultu, waxaan idhi buu uri: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, biabi anta wa ummii, hooyaday iyo aabbahay mid lagu furtaa tahay. Bimacnaa waxa weeye, haddii hooyaday iyo aabbahay iyo adiga geeridu maaragtay keebaa dhimanaya la yidhaahdo oo la hormariya, hooyaday aabbahay aan dhihi lahay weeyaan. Taasna hadda waa nabiga calayhi salatu slam u khaas tahay, oo qofku nabiga hadduusan ka jeclayn naftiisa, dee waa meesha waxba yaalaanba, iimaankaagii ma sugna. Waa inaad ka jeceshahay caruurtaada, muxuu ahaa maaragtay, waalidiinta, naftaada.
Ugu dambeynta qofka ugu dambeynta naftiisa wuxuu ka jecel yahay ma jiraan, soo maha? Laakiin hadda dad yara ma ogi, way adagtahay arrintaas dabcan, waa arrin iska adag, yani waxa iimaankii waa iska daciifa. Marka wuxuu yihi hooyada iyo aabay mid lagu furtaa tahay, ara'aytu waan arkaa sukuutaka aamuskaaga bayna atakbiiri waalqiraa'ati, maa taquulu, maxaad leedahay? Qaala wuxuu yihi aquulu waxaan leeyahay allahuma baacid baynii wa bayna khadaayaaya, allow kala fogey aniga iyo gafafyaalkayga. Yacni waxa weeye allow iga ilaali weeye gafka, gafkayga iyo dembi ilahu ha igu jarribi weye. Kamaa baacadta, sidaad u kala fogeyday, bayna almashriqi waalmaqribi wey, qorax dhaca iyo qorax soo baxa iyo qorax dhaca, bari iyo galbeed. Allahuma allah yow naqinii dahir min khadaayaaya gafafyaalkayga kamaa yunaqa thawbu abyadu, sida loo dahiro marada cad, min adanasi wasaqda. Marka marada cadna waxaa weeye waxaa loo soo qaatay way wasaqdu ma qarsato wasaqda, haddiiba way ka muuqanaysaa, haddii la nadiifiyana way muuqanaysaa. Allahuma qsilnii, allow igu mayr, min khadaayaaya gafafyaalkayga allow iiga mayr, bilmaai biyo iyo wathalji baraf iyo walbardi qabow. Marka haddii Nabi Maxamed caleyhi salatu salaam oo dembigiisii hore iyo kii damba la dhaafay, haddee maxaad u malaynaysaa adugun inaad tiraahdo arrintaasoo badiso miyaanay ahayn? Alxadiidu 80, xadiidka 80aad, can Caaishata radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tiri: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii alla wuxuu ahaa, yastaftixu salaata, salaada mid ku furfurta, bitakbiiri allahu akbar, waalqiraa'atana bilxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wa kaana wuxuu ahaa idaa rakaca markuu rukuuco lam yushkhis ma taagi jirin ra'sahu madaxiisa, walam yusawibhu mana laalaadin jirin, ma foorarin jirin, walaakiin hase yeeshee bayna daalika kaa dhexdiisa ayuu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa idaa rafaca markuu kor u qaado ra'sahu madaxiisa min arukuuci rukuucda lam yasjud ma sujuudi jirin xataa yastawiya qaa'iman, ilaa uu ka ekaado xaaluu yahay mid taagan. Wa kaana wuxuu ahaa idaa rafaca ra'sahu markuu madaxiisa kor uga soo qaado min asajdati sujuudda lam yasjud ma sujuudi jirin xataa yastawiya qaacidan, ilaa uu ka sinmo xaaluu yahay mid fadhiya. Wa kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaha fii kulli ragcatayni laba ragca kasta dhexdood atixiyaat atixiyat, macnaa atixiyaatku akhrin jiray. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam yaftarishu miyuu leeyahay? Ya maya, yafrishu, yafrishu mid goglada rijlahu lyusraa lugtiisa bidix, wa yansibu wuu taagi jiray rijlahu lyumnaa lugtiisa midig. Wa kaana wuxuu ahaa yanhaa mid reeba can cuqbati shaydaani fadhi shaydaan, wa yanhaa wuxuu reebi jiray an yaftarisha arajulu qofku inuu goglado diraacayhi labadiisa dhudhun iftiraasha sabuci, sida dugaagu u gogladoo kale. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam yakhtimu mid ku soo gabagabeeyey asalaata salaada bitasliimi salaam. Xadiidkan waxaa nabigu meeshuu ka bilaabi jiray ayuu maaragtay noo faallaynaya, maadaama ay baabku uu yahay salaadii nabiga calayhi salatu salam tilmaanteedi. Marka Caaisha waxay leedahay nabigu sidiisaba salaadda wuxuu ka bilaabi jiray takbiir. Halkan waxaa ku baxay nawaytu iyo usqalli iyo fardal kada iyo waxaas. Arrintaan arrin jiri jirta ma ahayn, dad mutaakhiriina mar dambe la yimido yiri liyusaacida lisaanu cala alqalbi, saas oo kale niyadda ayuu saacidayaa. Muxuu niyadda saacidaya? Dadan carabigiiba aqoona iska oranaya, waxay leeyihin baan garanay ayaa loo meyrinaya, dusha laga baraya, waxay leeyihiin ma yaqaanaan. Marka wax macno keenaya maaha waxaan niyeysta inaan dukado salaad intaasa. Mararka qaar qofka isagoo casri dukanaya uu leeyahay nawaytu usqalli farad duhri buu leeyahay. Midda kale isku meel ka bilaabi maaya, qof wuxuu ka bilaabaya nawaytu, qof usqalli, qorna farda uu ka bilaabaya ama sunno waxay taaba, qofba meeluu ka bilabay. Wax markaysa sax ahayn islama socdaan, waa furqa, bidcadu waa furqa islama socoto. Laakiin takbiirtan haddaad wow ku siyaadidana waad khaladay, haddaad gadaal uga darto, haddaad wax allaala haddaad allahu akbar ku siyaadido khalaas, haddaadan dhihinna maba kuu xirna. Marka taas iyadu marka waxay kuleeyihiin watalafudu biha sunnatun, laakiin sida xaqiiqda waxa weeye watalafudu biha bidcatun weeye, in lagu dhawaaqa waa bidco, nabigana lagalama kulmin calayhi salatu wasalaam. Qaarkoodna waxay yidhaahdeen waxaa looga qiyaas qaadanayaa nabigu calayhi salatu salaam xajka iyo cumrada ayuu nawaytu yiri ku dhawaaqay niyada.
Marka sidaa darteed muxuu ahaa waa qiyaas. Marka qiyaas maba loo baahnaba, qiyaas looma baahna, uuba sameeyeyba tan ilaa qiyaas shaygii la waayaa qiyaas loo raadiyaa. Shaygan waaba shay joogaba. Tanna nawaytu buu yidhi, tanna wuxuu yidhi Allahu akbar, bas sidan baa la yeeli, wax loo baahan yaha maaha. Marka waxaa kaloo soo haray qiraa'adana bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin bu ka bilaabi jiray. Meesha marka waa la isku khilaafay ilaa saddex qaybood, oo qaybo maalikiyadu kale, madhabka maalikiyadu waxay leeyihiin bisinku kamid maaha faatixadaba sidiisaba, oo faatixada alxamdulilah unbaa laga bilaabay, bisin lasoo qaadi maayo, siran wa jahra maba lasoo hadal qaadayaba. Shaaficiyaduna waxay leeyihin maye, waa lala jahrayaa oo waxaa laga bilaabay bismi llahi, waana la dheeraynaya. Xanaabaladu, Axmed bin Xambal yaragiisuna waxay leeyihiin waa lasoo qaadaya bisinka, laakiin salaadda haddii jahriya tahay hoostaa loo dhigaya, oo hoostaa inta u tiraa bisinka ayaad alxamdu lilaahi codka maarata jahriga ayaad ka bilaabaysaa, waana sida ugu maaragtay macquulsan marka la eego daliilka. Laakiin saddexdaba ma daliilla oo sidaan horta inaan nabigu calayhi salatu salaam bisinka laga maqlin, halkaasa axaadiis horta ay maaragtay ku cadcaddaha oo nabigu calayhi salatu salam bisin la jahra inaan la arag. Xadiid Abu Hurayra uu maaragtay bisinka la jahray ee uu yidhi anigaa salaad idinkugu shabihi og rasuulkii Alle calayhi salatu salam ayaa jira. Marka waa laga jawaabo, waxaa la yidhi qaar culamada qaar baa waa daciif, qaarna waxay yidhahdeen maye, haddii la yidhahdo qofku qofkaasuu shabaha, haddii la yidhahdo inuu wax kasta ka shabaha maaha, qasab maaha, wax kasta inuu ka shabaho qasab maaha. Zaydun kal asadi baa la yidhi, Zayd waa libaaxoo kale. Marka libaaxii ma foolxumada iyo bahalnimada ma uga egyahay? May geesinimada uun ma arkaysaa. Marka laakiin xadiid kale noo soo socdo uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, aan idhaahday Anas bin Malik uu leeyahay nabigaan ku daba tukaday, Abubakar ku daba tukaday, Cumar, Cuthmaan, weligay kama maqal buu fi awali qiraa'ati walaa fi aakhiriha bismillah igoole.
Iyagoo bismillahi ba kor u
Maba maqal bahaa, maba ka maqal uu kuleeyahy, waana saxiix. Marka shaaficiyada iyagu markaa way xadiidka waa yara waxay leeyihiin maaragtay fiihi cila, waa xadiid maaragtay saxiix xadiidku, laakiin kolley cilay ku sheegayaan iyagu. Marka aduu sida ugu maaragtay muxuu ahaa ugu xoog maaragtay xoogga badan oo ugu cadaaladda roon waa inaad bisinkii siraysato, sunnada ugu dhow bisinka inaad siraysato, alxamdulillah kor u qaado. Waxba markaad madhab loo tacasubo iyo waxaas waxba keeni maayaan adigoo nusuusta u jeeda. Mideeda kale, haddaad aragto qof bisinkii la jahranaya inaad tiraahdo muxuu ahaa maarata qofkan waa gafay maaha inaad tirahdo maaha, inaad tirahdo maaha. Yani wix in laga dhigo shay macnaha maaragtay sidii caqiido oo kale ah ama qof dembi weyn galay, de dembiba maahanba, ragu haystaa ninkan adilow haystaa oo sidii ay u fahmeen ayuu wataa. Marka marnaba in maaragtay muxuu ahaa saddexda qayboodba in muxuu ahaa aada la yaabto maaha, sida sunnada ugu dhowna waa sidaas. Waxaa arki jiray dad markii bisinka la saraysto soo istaagayo, salaadda waa burtay maanta, salaadu ma jirin, waa in maaragtay la soo celiyaa. Iska tacasub ama aqoon la-aan intaba ay noqon karta. Can Caaishata radi allahu canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii alla wuxuu yastaftixu salaata, mid salaada kii mid ka bilaaba bitakbiiri. Marka salaadana Allahu akbar ka bilaabaysa, waxa kaloo dhan waa iska sheeko oo nawaytu dhe oo salli dhe ama waxa doonta dhe, waxaasi waxa waa bidca aan soo maaragtay sallahay wey. Walqiraa'atana bilxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam idaa rakaca hadduu rukuuco lam yushkis ma taagi jirin ra'sahu madaxiisa, walam yusawibhu mana laalaadin jirin, oo macnaha madaxiisa markuu rukuucayo madaxa saas ma dhihi jirin. Yani qof tusaaleyaa ficnaan lahay hadii la helo qofkiina tusaaleyn kara.
Muu laalaabin jirin baa tiishay?
Madaxa kor uma taagi jirin, lam yushkishu.
Markuu rukuuco.
Ha.
Yani
Mana walam yusawibhu, maarata mana laala hoosna uma foorari jirin, ha, walaakin bayna dalika.
Saas oo Halka laakiin waxay yidhahdaan qaar bay yidhahdaan culimada halka qofku ku sujuudayo waa inuu eegaa, maxaa ka jira?
Ha, dhexdhexaad. Ha, may waa sax taas.
Laba kulo sax.
Taas maba laga hadlayso eegitaanka hortaan eegto weeye.
Laakiin waa inuu
Yani qaabkii unbaa laga hadlayaa hadda.
Sax.
Ha, markaana waxay yidhahdeen saxaabadu haddii xataa biyo lagu shubo duudkiisa nabiga alayhi sala slam dhabarkiisa ka daadan mayo, yani sida u siman yaha wey. Marka waa in mar walba la raadiyaa oo lagu daydaa alayhi salaatu wasalaam.
Marka madaxiisa hoosna u foorarimayn oo maaragtay ma lalaadinayn, mana taagi jirin intii ka dhexaysa. Walaakin hase yeeshee bayna daalika kaa dhexdiisa u ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa idaa rafaca ra'sahu, markuu madaxiisa kor uga soo qaado, min rukuuci, rukuucda, lam yasjud, ma sujuudi jirin, xataa yastawiya qaa'iman, ilaa uu ka sinmo xaal uu yahay mid taagan. Markuu yacni uu samic Allahu yidhaa ictidaalka galo, waa inuu taagnaado, usan soo ordi weeye ilaa laf walba, xubin walba booskiisa uu ku laabto. Samic Allahu markaad tiraahdo waa inaad istaag, inaad markiiba soo ordo maaha, istoosi ilaa aad ka noqoto qof taagan oo la dhihi karo qofkaas waa taagan yahi, laakiin dhararag inaad sida maaha. Walam yasjud, mana sujuudi jirin, xataa yastawiya qaa'iman, ilaa uu ka simo xaal mid taagan. Kaana wuxuu idaa rafaca ra'sahu, markuu madaxiisa kor uga soo qaado, min asajdati, sujuuda, lam yasjud, ma sujuudi jirin, xataa yastawiya qaacidan, ilaa uu ka simo isagoo fadhiya oo la dhihi karo waa qof fadhiya qofkaas. Wa kaana wuxuu ahaa fii kulli ragcatayni, laba ragco kasta dhexdood, atixiyaat ayuu dhihi jiray, atixiyaadku akrin jiray. Wa kaana wuxuu ahaa yafrishu mid goglada rijlahu lyusraa, lugtiisa bidix, wa yansibu wuu taagi jiray rijlahu lyumna, lugtiisa midig. Marka waa sida caadiga oo taqaano, lugtaasna in kor loo taago, haa samee in loo taago, tanna aad ku fadhiisato, ha taasna ha waa intaas, sidaas weeyaan inaad lugta midigtaana ya may, taas waa ta dambe oo lama gaarin, tawarugaa la yidhaha taas. Tani waa kii hore, waa atixiyaadkii hore weeyaan. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu salaam yanhaa mid reeba can cuqbati shaydaani, fadhi shaydaan. Fadhi shaydaan marka waxaa weeye qofku inuu salka dhulka dhigo, ha lugaha taago, gacmaha sacbaha dhulka dhigto, calacalada may laab, lugaha kor taag, gacmaha hor dhulka dhig. Haye, fadhi shaydaan baa la yidhaha, yani inuu salaada qofku dhex sameeyo, taas lama ogola weeye. Wayana wuxuu reebi jiray, waa iska sacabdeen taas, waaba arrin culusba soo maaha qofku inuu sameeyo taas, waa inuu iska fadhiistaan uga fudude, waba dhibi. Wa kaana wuxuu ahay wayanha wuxuu reebi jiray an yaftarisha arajulu, inuu goglado qofku, diraacayhi, labadiisa dhundhun, iftiraasha sabuci, sida dugaagu u gogladoo kale. Ayga ayu gacmaha sujuud samee, sujuud baad ha nacam, gacmaha daarta kala fidi dhib male, laakiin inaad halkaa la goglina la rabaa. Waa inaad halkaa intaa dhulka dhigto, kadibna aad kuwa kor taagto weeyaan. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu salaam yakhtatimu salaata, mid salaada ku khatima, bitasliimi, salaan. Marka xanafiyada waxay qabaan in maaragtay laga bixi karo, martaad dhamaydo kadib waa iska tegi kartaa, waxba dhihin ya iska yaadaysaa mar hadday aad dhamaysato.
Asalaamu calaykum markaa.
May dhehaysidba, salaamu calaykum ma dhihi maysidba. Salaada taxiyaadka khaas waa dhamayda, ba iska bax. Waa waxa weeye.
Logic maaha, si waxba logic maaha.
Ya logic maaha.
Yaa imaam?
Ya.
Yaa imaama?
Alxadiid 81, xadiidka 81aad. Can Cabdillahi bni Cumar waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabigii Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yarfacu mid kor u qaada yadayhi, labadiisa gacmood, xadwa mankibayhi, labadiisa garabku aadkooda, ida ftataxa salaata, markuu salaada furfuranayo bilowga hore, takbiiratu ixraamku wey. Wa idaa kabara, markuu kibaaranayo, lirukuuci, rukuucda uu takbiirsanayo. Wa idaa rafaca ra'sahu min arukuuci, markuu madaxiisa kor uga soo qaado rukuucda, rafacahuma, wuu taagi jiray, kadalika, sidaadaas oo kale. Wa qaala wuxuu dhihi jiray: samic Allahu, Ilahay wuu ajiibaa, wuu maqlaa, liman dul xamidahu mahadiya, rabbana ya rabbana, annaga rabbigeenow, walaka alxamdu, mahadoo dhan adaa iskale wey. Wa kaana wuxuu laa yafcalu midaan samayn dalika, arrinkaas, fi sujuudi, sujuuda. Marka kana waa sida caadiga ah oo taqaanaan oo safiinaduba ay qoraysayo, maaragtay lagu soo barbaaray, yani afar meelood in maaragta la sameeyo rafculyadayn. Hadda saddexuu noo sheegay, midda kalena waa atixiyaadka hore markaad ka istaagaysid.
Allahu akbar waan sameeyaa.
Ha, gacmaha taagaysaa, Allahu akbar iyada mar walba waa laleeyahay.
Ha, oo loo
Takbiiraat intiqaal la yidhaha, kuwaas waa khasab mar walba. Waad leedahay mar walba. Inay sunna yihiin, inay waajib waa maarata laisku khilaafsan yahay, laakiin waad leedahay taasi. Waxa weeye markii aad ka istaagayso atixiyaadka dhexe, Hadda gacmuhu ka hadlaya isagu.
Waa taagaysa gacmaha, saas oranaysa, marna waad xidhanaysa sidii xidhasho kale saa oranaysa.
Xanafiyada iyadana waxay qabaan hal maroo honk u horeysa bis ayaa gacmaha la taagaya, Allahu akbar la leeyahay.
Inta kale o dhan waa
Inta kale o dhan waa iska soconaysaa, gacmo dambe la taagaya ma jirto, halkaasay ku dhamaatay ay leeyihin macnaha. Marka halkan inay sunno tahay ayuu maaragtay caddaynaya alayhi salatu salaam. Marka culimadu waa isku khilaafeen buu yiri, oo khilaaf ayaa ka jira. Tan iyadu waa saxiix intaan horta, laakiin sujuudda ma samey jirin. Riwaayad kalaa jirto marka la sujuudaya inuu ama uu kasoo kacana uu samey jira, laakiin sida macruufka ahoo la isku waafaqsan yahay. Can Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana wuxuu ahaa nabigu yarfacu mid kor u qaaday day labadiisa gacmood xadwa mankibeyhi, labada garab qaabilkooda ama ku-aadkooda. Furuuca udunayna waa jirtaa riwaayad kaloo dhehaysa labada dhegood furuucdooda. Haa, marka macnaha waad ku aadinaysaa gacmaha, marka iskuna dhejin maysid, kalana qaadi maysid, sideeda caadigaa ayaa u daynaysaa, Allahu akbar leedaha. Marka haddaad dhegaha ku aadido dee maaragtay ku aadina waa sidii, haddii kalena wayba garbaha xadwa mankibeyna waa xadiidkan. Waidaa kabara markuu takbiirsana la rukuuc, rukuucdana yani uu maaragtay kor u qaadi jiray wey. Waidaa rafaca ra'sahu min arukuuci, markuu rukuucda kor uga soo kacayana rafacahumaa kor u qaaday kadalika sidaas oo kale. Wa qaala wuxuu dhihi jiray: samica Allahu liman xamidahu, rabbana walaka alxamdu. Kaana wuxuu laa yafcalu dalika midaan samayn fi sujuudi sujuuda, saasuu Ibnu Cumar. Marka afartaas meelood waxa weeye waa la sunneeyaa, waa inaad samaydo maadaama ay tahay ficilkii nabiga alayh isalatu wasalaam.
Laba xadiis weeyaan.
Alxadiidu hal xadiidkan ku darana insha Allah.
Ma laba xadiis weeyaan.
Alxadi ma dhow, ma dhow baabku, ma dhow.
Soo kor.
Ma dhow, ma dhow baabku, ma dhow saad mooda ma baabku ma dhow, maba dhamaanay wiiga dambe laga yaabo gaaraba labada maalmo. Alxadiidu athani wa thamaanuun, xadiidka 82aad. Can Cabdullaahi ibni Cumar, waxaa Ibn Cabaas radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii Allah wuxuu yihi: umirtu waxaa lay amray an asjuda inaan ku sujuudo calaa sabcati acdum, toddoba xubnood inaan ka sujuudo. Cala aljabhati, wejiga ayaa lay faray. Wa ashaara biyadihi, gacantiisuu ku ishaaray, ilaa anfihi, sankiisa, walyadayni, labada gacmood, iyo warugbatayni, labada jirib, iyo wa atraafil qadamayni, labada lugood farahooda foodooda. Waa sidaa taqaano caadiga ah. Marka toddobadaas xubnood wejiga ayaa xoogaa maara dadka qaar laga yaabaa inay sanka ku darin, marka waa in iyadana lagu daraa sanka oo ishaara xadiidku saasuu caddaynaya. Waa inaad sanka ku darta markaad sujuudayso macal sanka, inaad halkaas keliya aadan dhigin dhulke, inaad sanka ku darto weeyaan. Can Cabdullahi bn Cabaas radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: umirtu waxaa la i faray an asjuda inaan ka sujuudo ama aan ku sujuudo calaa sabcati acdumin, toddoba xubnood inaan ka sujuudo. Cala aljabhati, wejigaa lay faray. Wa ashaara biyadihi, gacantiisu ku ishaaray, ilaa anfihi, sankiisa, walyadayni, labada gacmood, iyo warugbatayni, labada jirib, iyo wa atraafil qadamayni, labada lugood farahooda foodooda. Hay, saasuu yiri nabigu alayhi salatu wasalaam. Marka intaasna yani iyaduna waa caddayntii oo waxay caddaynaysaa sida maaragtay muxuu ahaa sujuudda qaabka loo sujuudayo. Yani waa ina mid mid qofka uu u fahmaa shaygii ee inuu iska hamagsado oo saa doonto isaga sujuud oo salaaddii laga dhigo reer ma u yaa kule maaha. Salaaddii yani waa inay noqoto shay aad ku xisaabtamayso. Marka intaasaan insha Allahu caawa kusoo koobaynaa haddii Ilaahay. Baarak allahu fiikum wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.